Hooyo qabta xanuun dhanka dhimirka ah ayaa laba caruur ah oo aad u da'yar ku gowracday degmada Kaxda. Caruurta la gowracay ayaa kala ah wiil iyo gabar, waxaana da'dooda lagu sheegay 2 sano iyo 4 sano, waxaana falkaasi ka dambeysay hooyada guriga oo qabtay xanuun dhanka dhimirka ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo ehelada carruurta la gowracay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Masiibo rabaani ah meesha ka dhacday. Markaan isku imaanay, waxaan arkay wiilkii iyo gabadhii oo salli dirin ku duuban meedkii gabadhiiya. Marka waxaan dhahnay, annaga wiilaan nahay, ileen gabar ma dhaqi karno. Gabdhihii u dhiibnay, annagu wiilkii aan soo qaadanay, wiilkii dhaqowgiisaan galnay. Marka wiilka waa la bireeyey, sidii doorada oo kalea loo bireeyey, qoorta wax yaraa iskaga joogtay. Annaga markaan dhaqnay oo aan samaynay, waxaan is dhahnay, ilaan qoortaan in lala duugo madaxaan ka fiican. Madaxii waxaan soo qaadnay good weynaan soo qaadnay oo cad aan ku duubnay, aan iskula xirnay si asigoo isqaba oo qabriga lagu geeyo. Gabadhana ayadana markii annaga sallaga waa ka bixinay, sariirta naagaha u saarnay, siday u birnayneed. Marka dharaan ku dirnay, annaga ma fiirin. Wiilkaa darnaay bir, gabadha wiilkaa darnaay. Alxamdulilah, adiga sidii Ilaahay yeelaya fiican, masiibo Ilaahay keeni waaye. Marka Soomaalida masiibadaasaa ku habsatay, Allah naga qabto. Mindi lagu mudi ma ahaan, mindi maaragtay sidii xoolaha oo kale loogu biriyey ahayd. Marka alxamdulilah, sidii Ilaahay yeelaya fiican, Allah naga qabto, masiibo waaye ummadda Nabi Maxamed ku soo habsatay.
Walaahi hooyo ahayd, mana dhihi karna caafimaad ay qabtaa, waayo qof mental ahaan ka jirantaa inay tahaa dareemeynaa. Misdhahan hooyaa ilmaheeda dileed, qof caafimaad qabta koley maysan ahayn.
Yacni qadartaa iska qorneed, macnaha qadar hadday qoran tahayna, macnaha mataqaanaa lama celin karo. Maasha Allah, Ilaahay waa u duceynaynaa. Waxa waaye sakiiral waxay ahaayeen dembilaabayaal ah. Hooyadana koleytaba hooyo xaaladeeda marxaladeeda iska caadi ah ma aha, len hooyo wax dhasho waxaa lagu ogaan jiray sida caadada noo aheed inay aad wax u ilaaliso. Hadda hooyo wax yacni haleysay, ayadana mucjiso gaar ah waaye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, masiibaana haysato nagu soo habsatay.
Dhacdooyinka xanuunka badan ee ku salaysan familka ayaa ah kuwa si joogto ah ugu dhaco Muqdisho iyo gobollada dalka. Tan maanta ka dhacday degmada Kaxda ayaa saameyn ku yeelatay shacabka qaybihiisa kala duwan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.